Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Isku soo noqod iyo daawasho wacan, asxaabta xishmada iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey, barnaamijyada gaarka, doodaha, falanqeynta, waraysyada iyo hadba waxaa ugu doorkaroon xaalada dalka. Waxaanse idinka raaligelinaynaa gaabiskii yaraa ee ku yimid xagga baahinta wararkeenna, cilada farsamo oo jiray aawadeed. Sidaa daraaddeed, saaxiibadana xishmada inaga mudan, waxaan idinkaga cududaaranaynaa dib u dhac yar ee xagga shaqada ku timid. Waxaanse iman ka rajaynaynaa inay shaqadii halkeeda kasii socon doonteen. Meel kastoo dunida aad ka joogtaanna waxaanu idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Akhbaaraadka idin hayna waxaa ugu door karoon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gaaray libantii iyo guushii la wada sugayay kadib markii dhowaantan uu salka birada dhulka ugu dhuftay Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo haatan isdhiibay, tabartiisii siyaasadeedna ogaaday. Waxaanu idiin soo gudbi doonaa fashilka Roble hareeyey, islamarkaana la dareensiiyey inuusanba nidaamka dooliga waxba ka fahansaneen. Sidaa daraaddeed ugu dambeyntii ku tuugtamay: "Madaxweyne, waan kuu tanaasulaya, mar dambena dib ugu laaban maayo wixii qaladaada iga dhacay." Haddaba qayladhaanta iyo balowga ka yaray Maxamed Xuseen Rooble, xoga sir oo xasaasi ayaan idinkaga haynaa. Xaalka dhabta halka uu yahay iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guusha mar kale hantay ayaan eegi doonaa, iyadoo maamulka doorashooyinkana si rasmi ah iminka loo hosgeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamkana waxay soo saareen qoraal ay ku ayideen go'aanka heshiiska ee dhexmaray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka doorashooyinka ayaan eegi doonaa, iyo qaar ka mid ah saaxiibada caalamiga oo sheegay lacagta harsan ee miisaaniyadda doorashooyinka inay ku shubayaan saacadaha soo aadan khasnada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn: maxaa ka socda magaalada Gurceel? Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Wadaadka lagu magacaabo Shaakir oo la filayo in gacanta lagu soo dhigo saacadaha soo aadan kadib markii ciidan si gaar ah u tababaran laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo u baxay imanka dhanka magaalada Gurceel. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, iyo qaar ka mid ah sufada oo imanka lagu soo waramayo in ay isku dhibeen gacanta ciidamada huwanta ah ee isugu jira kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Xaaladihii ugu dambeeyey ee Gurceel ayaan eegi doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena ugu door karoon Axmed Madoobe oo iminka u muuqda mid ku fishilmay saaxadda siyaasadda Soomaaliya, si gaara tan doorashooyinka. Waxaanu eegi doonaa jahawareer uu dhex dawalanayo ninka lagu magacaabo Madoobe, iyadoona afartii xildhibaan ee ugu dambeysay ee dhowaantan lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose aqalka sare ay ahaayeen kuwa uusan wax door ah ku lahayn Madoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaana warka idinkugu soo gudbin doonaa. Meel kastood caalamka ka joogtaanna kulanti habboon. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idinkugu taagan inay idiin soo gudbiso wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, channelka subscribe ku ahdaho ka mid noqo kumanaanka Soomaaliyeed ee halkan wararkayaga kala socda iyo barnaamijyadeenna. Waxaan saa idinku wargelinaynaa inaad la xiriiri kartaan xafiiskeenna dhanka wararka ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay idinkugu soo dhaweyn doonaan qaar ka mid ah shaqaalaha shabakada Shacabka TV. Waxaadna wici kartaan WhatsAppka Soomaaliga haddii aad ku sugan tihiin ee America, Yurub, Africa ama meel kaloo dunida ka mid ah ama gudaha dalkaba, 0613936634. Haddii aad ka baxsan tahay gudaha dalka Soomaaliya, waxaad ka horumarinaysaa furaha Soomaaliga +25 26 si markaasi WhatsAppkeena Soomaaliga aad u beegsato. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa. Doodayadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan guuldarada ku dhacday mar kale Maxamed Xuseen Roble iyo sidaad u aragtaan sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaankiisa wanaagsan ugu soo dhalaalay ayaad qaybta hoose ee ra'yigeena kusoo cabiri kartaan ee faalooyinka. Imanka waxaynu gudagalaynaa tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Soomaalidu horey waxay u tiri: "Nin adduunyo joogo maxay aragti ku laaban tahay?" Iminka dadka Soomaaliyeed waxay u joogaan marxalad cusub iyo waa kaloo cusub kadib markii Roblihii in muddo ahayd qolyihii siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladaha shisheeye ku adeeganayeen mar kale meel cidlo uu kusoo dhacay, beredana salka dhulka loogu dhuftay kadib markii runta loo sheegay. Roble ayaa aad u calacalay, isagoo sidoo kale garwaaqsasho iyo sidoo kale raaligelinba ka bixiyey qaladaadkii ka dhacay ee kor imaanshaha nidaamka dowladeed ee dalka iyo shuruucda dalka u degan. Haddaba kulankani ee sidaad la socoteenba waxaa kala dhexdhexaadiyey labada mas-uul Lafta Gareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, walow dhinacyo kale Oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya ay door mugle ku lahaayeen. Maxamed Xuseen Roble ee laga fujin waayey ninkii 30 jirka 30-ka milyan hantida qaranka horey u boobay, Cabdulaahi Maxamed Nuur, haddana waxaa xusud mudan in weli shakhsiga uu yahay mid aanay wax saameyn lahayn oo xitaa aanay jirin cid aqoonsatay. Cabdulaahi Maxamed Nuur, sida la ogyahay, khibrad uma lahan howlaha amniga, weligiisana muusan kasoo shaqeynin shaqo la xiriirta dhanka hay-adaha ammaanka. Sidaa daraaddeed, dhinacyada kale ee hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyaduba kuma kalsoona shakhsiga lasoo magacaabay ee horeyna ugu eedeysnaa 30 milyan oo hantida ummadan Soomaaliyeed in uu boobay, daara waaweynna uu ka dhistay. Haddaan warka usii guda galno, waxaa kale oo xiise leh oo jirta, Maxamed Xuseen Roble arrinta uu ku fashilma waxay ahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo uu yidhi Bashiir Goobe ayaa u magacaabay. Talow halkee buu ku dambeeyaa Goobe? Dadka qaar waxay leeyihiin generaalka Bashiir Goobe waa shakhsi maxishooda ah, isagoo darajadii jenaraal midii ugu saraysay gaaray oo sarkaal la mid ah aanay imaka nooleen ayuu ku dhacay waxaan u wanaagsaneen xitaa shakhsiyadiisa, maadaama siyaasad isjiijiida u aqbalay in markaasi uu ka qayb qaato. Imanka ninkii Goobaha waxaa la yidhi waxaa loo magacaabi doonaa wasiir dowle, xataa lama sheegin wasaaradda wasiir dowle uu ka noqon doono. Haddaba Gooba waxaa la leeyahay wuxuu noqday mid aanay waxba ka xishoonin oo hadba meeshii la maago layska dhigo. Taasina waxaa daliil kaga ah in la yidhi wasiir dowle wasaarad ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa loo magacaabi doonaa, waana arrin ballanqaad oo keliya. Talow miyuu aqbali doonaa magacaabistaasi la sheegay ama uu ka hor imaan doonaa? War jiraaba cakaara imaan. Haddii aynu sii egno kiiskii Ikraan Tahliil ee qolyihii siyaasiyiinta mucaaradka dhowaanahan aad ugu adeeganayeen ayaa isaguna meesha kusoo afjarmay. Maxamed Xuseen Roble arrintaasi waxaa caddaatay in uu ka lahaa dana siyaasadeed oo gaar ah, sida ila diblomaasiyiin ah ayna la wadaageen. Sidoo kale waxaa xusad mudan qolyihii siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya sheeganayay ayaa iyaguna la la'yahay meel ay ku dambeeyeen, gebigoodna afka ayay gacanta saarteen. Waxay sidoo kale la yaabeen qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka heerka diblomaasiyadeed ilbaxnimada ku salaysan ee uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gunaanadkii, haddii aan u egno heshiiskan iyo muhiimadda uu leeyahay, si weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa hogaanka howlaha doorashooyinka, si gaara tan amniga guud, gacantiisa dib loogu celiyey. Mucaaradka Soomaaliya meel u daran iyo meel u ron waa ay kala garan la'yihiin. Horena sidaan idinkugu sheegnay, labadii sano oo ay ka biyadiidsanaayeen qolyaha mucaaradka Soomaaliya ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meel cidlo oo xalaal ah ka helay, taasi oo aysan mucaaradku waxba ka bedeli karaynin. Haddaba iyadoo taasi ay jirto, saaxiibada beesha caalamku war ayay soo saareen, si weyn ayayna usoo dhaweeyeen heshiiskan diblomaasiyadeed oo ay wada gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble. Roblena shaqadiisii ayaa dib loogu fasaxay. War kooban oo kasoo baxay beesha caalamku waxay leeyihiin howsha doorashada in la dardargeliyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Sidoo kale beesha caalamku waxay tilmaameen inay bixinayaan lacagta harsan ee miisaaniyadda howlaha doorashooyinka Soomaaliya lagu qabanayo. Dhinaca kale waxaa xusad mudan inay jiraan qaar ka mid a saaxiibada sida gaarka ah Soomaaliya ugu tashato oo dowladaha Qatar iyo Turkiga ugu horeeyaan in arrinkani ay door weyn ka qaateen isku imaatanka heshiiska la kala dhexdhigay ama ay wada gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Maxamed Xuseen Roble. Iminka sidoo kale waxa ay ammaan dul huganaysaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo la leeyahay war ninku waa nabadoon Soomaaliyeed, waxaana uu istaahilaa xitaa in abaalmarin la guddoonsiiyo, maadaama uu door mugle arrinkan ee ka qaatay, isla markaana uu muujiyey nabadoonnimadiisa. Halkaasi aad weli nagala socotaan waa shabakada wararka Shacabka TV oo idinsoo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waxaynu eegaynaa halka iyo magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxay tilmaamayaan in xaalada magaaladaasi weli ay cakiran tahay. Kooxdii sufada aheyd waa ay sii kala cararaysaa, saacadba saacadda kasii dambaysana waxaa laga cabsi qabaa dagaal ka dhici kara magaaladaasi. Dhinaca kale, xogta weliya Shacabka TV intaasi waxay ku darayaan in saraakiil ka tirsan hay-adda NISA iyo militariga Soomaaliya ay gaareen Jimcadii maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kuwaasi oo ciidan dheeraada halkaa ka dejiyey. Ciidamo si gaara u tababaran ayaa lagu soo waramayaa inay ku biireen ciidamada huwanta ah ee ku wajahan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wadaadka lagu magacaabo Shaakir ayaa dhowaantan afka furtay, isagoo ka argagaxay ciidanka militariga ee qallabaysanee kaabiga ku haya magaaladaas. Qorshuhu wuxuu yahay, sida ilo diblomaasiyiin iyo ilo kaloo ka tirsan mas-uuliyiinta Galmudug inoo sheegeen, in nolosha gacanta lagu soo dhigo wadaadkaasi lagu magacaabo Shaakir ee ummadda reer Galmudug dhibay, sida ay sheegayaan qaar ka mid a bulshada ku dhaqan gobolada dhexe ee dalka. Ninkani oo beri laga musaafiriyey magaalada Dhuusamareeb ayaa dib u soo labakacleeyey markii uu dhaqaale ka soo urursaday qaar ka mid a dowladaha caalamka iyo ururada lidiga ku ah Horumarka Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan ee daawadayaal wararka shabakada ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaan idin leenahay oo kasoo aragtay dhiibta wararkeena iyo sida uu xaalka Soomaaliya waqti xaadirkani idinkula muuqdo. Haddii aynu marka kan eegno, dhowaantan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayay ahayd markii lagu doortay qiyaastii afar kursi oo Axmed Madoobe xaggiisa ku dhibneed. Afartaasi kursi iminka wararka soo baxaya waxay leeyihiin war Madoobe door kuma uusan lahayn, qabaa'ilada deegaanka ayaa ka xoog badiyey. Markii horeba sababta dib u dhaca kuraastaas aqalka sare ka tirsaneed ee ku timid waxay ahayd markii qaar ka mid a qabaa'ilada deegaanada Jubbooyinka ku dhaqan iyo sidoo kale Barasaab Madoobe ay markaa isqabteen kana soo horjeesteen siyaasadda macmalka ah ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba xildhibaanada la doortay ayaa waxa ay kala ahaayeen Senator Xasan Daahir Yarow, Senator Ibraahim Owgaab, Senator Leyle Nuur Maax iyo sidoo kale Senator Maryan Faarax Kaahiye. Guud ahaan warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV waqtigani ayaa intaasi ku dhammeen. Waad ku mahadsantihi daawashada wararkeena goobalba iyo goor kasta ku xidhnaada shabakada wararka Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.